Waa hooyo Soomaaliyeed ee maanta soo gaartay xarunta dhexe Sheekh Rusheeyare ku leeyahay shifada cilaajka ee magaalada caasimadda Muqdisho, uuna ku sugan yahay walaalkiisa ka yar Sheekh Maxamed Jini Ceejiye, taasoo hooyadan markii la quraamiyey laga dareemay in shayaadiintu ay maskax ahaan ay dhaawac u gaarsiiyeen. Hase yeeshee goortii ay la soo gaareen oo eebbaweyne u fududeeyey inay soo haleelaan xarunta Sheekh Rusheeyare ee isgoyska Baarwax magaalada Muqdisho, uu eebbe ka barqabtay dhibaatada shayaadiinta, bannaankana u soo saaray ciladihii ay ku dhibaateynayeen, iyadoona wixii maanta ka dambeeya xalka ugu muhiimsan ee laga gaaray xanuunkeeda uu yahay in lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka qoolkii eebbe.
Waxaa waaye lalusha qaata.
Adiga saaxir maa tahay?
Lalusha qaata, lalusha qaata.
Saaxiraa tahay moo laalushaa qaadataa? Meeqa qofkii fiiri idhegeyso, yaa waayo qofta aamus dheh.
Qofkii haysato ilmaheedii iida. Ha.
Qofkii meeqa qofa ka qaadata? Halka qofka ku yimaado meeqa lacaga ka qaadata?
Ha. Waa midda dhaqaalada fiican oo aabaheed hantada u tacawo oo gabadha ku sixiro wey, taasaa ugu lacag badan.
He, hay,
Taas oo badan nool ah $200 aan ka qaataa.
ee qofkii hanti leh 200 ka qaadataa, qofka kalena
Haa, kan kalena waxaa waaye ma arta adiga nyaanuuraha iyo jinigu kusoo adeegsadaa, daafeeduu degan yahay, waa ninka walaalkiis.
may maqlaysaa?
Ha ha ha
Saaxirkaa adaa kula hadlaya, may maqlaysaa? Dad 200 baa ka qaadataa, dadka oo waxba haysanin maxaa ka qaadataa?
ha. Waxaan ka qaataa dadka waxba aan haysanin maalin iyo habeen waxay ii gaartiyeen inaa aniga aan leesiiyo oo bishii markay dhammaato $100, $100.
Ay, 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 bishii meeqa lagu ay meeqa Bishii markay dhammaato $100.
Bishii markay dhammaato $100.
Ninka haddaad ka weyso ama gabadha haddaad ka weyso $100-ka, maxaa samaysaa? Ma waxaa usoo adeegsataa?
Ninka aniga $100-ka ka qaato ima diidi, waa ballan, ballan aan ku kala baxno, igama baxo.
Hadduu kuu diido ka waran? Ya, hadduu ballan kaaga baxo maxaa ku samaysaa? Hadduu kaaga baxo maxaa ku samaysaa?
Asiga waxba kuma sameeya, cadaawo gabadhaan leeba ku nahay.
Way maqlaysaa idinka.
Ha,
Gabadha maxaa u sixirteen sabab?
waxaan u sixirnay caruurteedii iida ku dhaqan fiican oo nolol fiican oo wanaagsan ku jiraan aan u quuri weyno.
Hay, aa quuri weysay.
Gabadha inaan ka dilino ama inaan ka waalno magaalka dhex gasho ee qashimiinta bargas.
Hay, kow, mid caruurteedii ayadaa isku diraysay.
Ha ha, caruurteedii iida inaan ka waalno, waaba saanayba ku waalan tahay.
Kow, haye. Kow, maxaa kaloo ku sixirteen? Ii sheeg. Caruurteedii ayada inaa kala geysaan. Kow, maxaa kaloo sixira u samaysay?
Waxaa kale ku sixirnay wadaadka shaqada waa ka haysanay.
Wadaadka shaqada waa ka haysataan.
Ha, saaka asaa inta usoo tilmaamay.
Haye, saak asaa inta usoo tilmaamay ninkeeda.
Ha ha, wuxuu yiri Sheekh Rusheeye yar tag, $1 waay.
Haye, haye, haye,
Waxay tiri waa walaalow, aniga saamaa igu fiirsanay walba midi isaar i qal.
haye,
Markaasuu waxay tiri $50 isoo raadi.
haye,
Markaas wuxuu yiri quraansaar $1 waa, ina lacag ma hayo, anaa kaa jecla inaa ku siiyo, haddaan helo soonkaa wax helaaye soonkaa ku siina.
haye,
Aniga ganacsiga inoo ana ii furnayn waa ujeedaaye, miiska khamiisada layga ana wax aan iibsi fiican aan ku haysan, rafaad aan wax ku keenayo, $3 ilmihii aan sii hooyo, $1 anaa ku sii haye, Rusheeye yar aaday asigaa usoo tilmaamay.
haye, haye, haye.
Marka maasha Allah.
May maqlaysaa?
Ha ha.
May maqlaysaa? Sixirkiina kale muxuu ka samaysnaa? Mid awlaadii ayada, mid ninkeeda ku kala goyseen. Haye, maxaa kaloo sixira soo
Madda kale waxaa waaye biyaha webigii laga soo qaaday Afgooy lagu fardhiyey, noloshooda dhan la duugay, la aasay, cidda dhan god in laga gelsho.
Haye, waa lagu fardhiyey. Haye, adiga saaxirkaaga xaggee joogtaa?
Ya, aniga Afgooyaa ugu muhiimsan.
Xaggee joogtaa adiga saaxirka? Soo dirsata aniga shaqo kuma lihi. May maqlaysaa?
Ha,
Adiga saaxirkaaga xaggee ku sugan tahay?
Afgooy.
Afgooyaa joogtaa.
Ha, muhiimadda Afgooyaan ku suganahay.
Magacaa?
Abdiyow.
Cabdiyo maxaa lagu daraa?
Abdiyow Maxamed.
Afgoy xaggee ka degan tahay? Maxamed maxaa lagu daraa?
Maxamed Maxamuud.
Haye, Afgoy xaggee ka degan tahay?
Waxaa ka deganahay caargada kow maarta adiga baramada, laakiin aniga waa waashtayaa sida gabadhan quraan ay igu wado arbacada iyo meelaha iska aado quraan saarka. Markay wax heshana quraan saar wiilkoo yaraa hadda u maqan, wiilkaas markuu 50 usoo diro quraan saar lay u orday, quraana lagu guba. Mar mindaabaadoo Sheekh Saadiqaan siiye way ka carar, mindaabaad wax yara ka cunta iska dhaafo yiri ku qacso wiil quraana igu gubta, igu gubta, igu gubta, wixii aniga jaluud kaan soo dirsada dhan waa baaba'een.
Haye, maxaa ku haray hadda?
Anigaa taagan maalin walbana waxaan soo adeegsadaa
Adigaa taagan. Ah,
yaxaas.
yaxaasaad soo adeegsataa.
Yaxaasaa soo adeegsadaa, been kuu sheegaayo, si aan gabadhan ku hareysto oo aan kala wareego.
Kow, yaxaas muxuu sameeyaa? Maxaa ka samaynaysaa? Maxaa ku samaynaysaa haddaa xaraysato?
Ya, haddaan hareysta bas, maxaa ninka naagoo furay naagtaasoo ku naqaha, ilmaheeda saasay noloshooda ku waayhay, iyadana meelay ku dhimatay iyo meelay ku nooshahay lama helo.
Haddaa xaraysato maxaa ku samaynaysaa? Haye, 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 xaggee degan tahay iyada gabadhan?
Maxaa dhacay? Gabadhaana gabadhaan Xamar Bilay degan tahay, gurigeeda waa caasan yahay, carruurteeda waa caasan tahay.
Ah, haye, haye.
Wallaahi been kuu sheegaa sheekh.
Carruurteedii gurigeed maxaa ku samayseen?
Waxaan ku samaynay biyaha webigaan soo qaadnay isaan ku fardhinay.
Haye, maxay noqdeen? Sidee noqdeen marka?
Ilmihii iyada xaaraanay ka tahay, risaq Waa ka jarnay, wax ma cunto, wax ma cabto. Ilmaha carruurta waa ka jarnay, cabtooda ma soo marayaan. Qaaraa jaamacad u dhigataa, iyakaa isbabasarayaan. Hooyo, ani waa xanuunsana, ma ii jeedin shub. Cunug kasta waa ka jeesaa, cunug la hadlaa.
Maxaa kaloo samaysay?
Bahalaa u soo shiidnay, bahalaha farabadno, dheje, mataqaanida dheje, bahalka oo dheerka oo waxaa mara derbiyaasha, waxaa mara raki raki raki, wax walbo masas aan u soo shiidnay, caanigeedaan marka u soo siinay, waa cabsiinay, ukunaa u keennay, waa cabsiinay, ina sarcada ku haysan.
Bahala noocee u soo Haye, farabadna kow. Haye, maxaa laa dhiji? Haye, dhiji maxaa laa dhiji? Rake. Haye, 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 haye. Hadafka u sixirteen maxay tahay?
Hadafka u sixirna gabadhan waa gabar gaariyad, ilmaheeda ka adag, raggeeda ka adag, waa gabar karta leh, gabar nool.
Gaal mee gaal.
Marka adiga ehelka waaba arki weysan yahay gabadhan, waana dhimo diidan tahay.
Xagee xanuunsan? Yaa wax dil, yaa wax dilaa?
Ya Allah wax dilaa,
Idinka wax ma dishaan saaxiriin, saaxiriinta ma
wax waa dilnaa. Maxaa haddaan qofka oona ana maarata isdabiib oona ana isdaaweyn, 24-ka sac qur-aanay taagan tahay, 24-ka sac.
waryaa. Hee, haye, qofka hadda waryaa may maqlaysaa?
Ha, macallimiintay ay iskala macaamilota hadday wax hayn.
Qofkaas sixirteen hadduusan qofkaas sixirteen haddiisan meel quraan saar aadan maxaa ku samaysaan?
Ha, korkeedaa ruugnaa, waa buurneed, laba darbiyay dhambeed korkeeda waa kaas.
Haddiisan meel quraan saar aadin maxaa ku samaysaan? Haye, maal cijada kulligiin, kulligiin.
Waxaa see u kulli waa taagana, waa taagana, waa taagana, wallaahi waa taagana, wax ku xir ma jirto.
Yaa ku hari, yaa ku hari, yaa ku hari? Wax ku haray ma jiraa? Iska gurbur, bismillah.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Inta warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.